Ciidamada Somaliland iyo Puntland ayaa maanta mar kale dagaal ku dhex maray meel u dhexeysa deegaanada Tukaraq iyo Godqaboobe oo ka tirsan gobolka Sool. Dagaalkan ayaa qarxay kadib markii subaxnimadii hore ee saaka ay la wareegeen ciidamada Somaliland magaalada Tukaraq oo Laascanood kaga beegan dhanka bariga 50 kilomitir, magaalada Garowna kaga beegan dhanka galbeed 70 kilomitir. Dagaalkan ayaa si goosgoos ah uga socday saacadihii ugu dambeeyay, waxaana la sheegay inuu jiro khasaare naf iyo maalba. Somaliland oo imika ku sugan buundo lagu magacaabo Kun Jeer Aniga Ku Jecel oo ku taala duleedka deegaanka Tukaraq ayaa la sheegay inay jiraan baabuur ku gubtay dagaalkan. Dhinaca kale, ciidamada Puntland oo iyaguna imika ku sugan deegaanka Godqaboobe oo 15 kilomitir u jirta deegaanka Tukaraq.
Wallahi de arrintaa haddaanu ka hadalno, waxa weeye anagu surprise baynu ahayd oo haddeer 5:30 annaga oo saaka ayaanu ka war helay in ciidamo Somaliland ay soo galeen xuduudeedii. Yani xuduudna maahane, dee magaalooyinkii controlkii Tukaraq bay yimaadeen, halkaasna provocation. Annagu waxaanu ku hawlanahay soo dhaweyntii madaxweynaha federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo nagu yimi, oo marka tii loogu xigtay saaka aanu soo kacnay waxa weye ciidan baa dagaal ku hayo, wadankuna waa under attack. Yani dagaalkaasna waa arrin provocation ah. Annagu si aanu u sheegayno muxuu ahaa international community ama caalamka intiisa kale, ma jirto wax kala qarsoon hadda adduunka. Waxaan keliya jecelnahay in la ogaado gardarrada intaa la-eg, in la ogaado provocationka. Puntland saad la socotaan, waxaanu ku hawlanahay oo dagaal kula jiraa argagixisada caalamiga ah oo buuraha inay ku jirta. Taa waxay tusaysaa marka saboor xaggooda ah. Socod siyaasadeed ma ahayn. Dhulka ay sheegayaanna dhul ay Somaliland leeyihiin maaha, dhulkii annagana ku dhalanay weeye. Arrin siyaasadeedna ma ahayn, arrin horumar iyo mashaariic bay ahayd. Soomaali dhammaanteed meelay joogtana waa wax looga baahan yahay. Waxay ahayd in la soo dhaweeyo wixii mashaariic ah oo dadka iyo shacabka iyo deegaanka u keenaya horumar. Maaha in lagu jawaabo yani anigaa leh ama dagaal iyo muxuu ahaa madaafiic lagu jawaabo. Macnuhu taa maaha. Dee adduunkuna waa u jeedaan, indhahoodu toos bay u qabanayaan, wax hadda kala qarsoon dunida ma jirto.
Arrintan horema uga wada hadasheen Somaliland?
Markii aada ogsoon tahay cadow kugu soo socda, annagu haba yaraatee wax cadaawada cid aan u haynayo ma jirto. Waxaanu la dagaalanaa oo cadow noo ah waa Shabaab.
Waa tahay. Bal ka waran xaaladda Tukaraq iyo xiisadan ka soo cusboonaatay ee u dhexaysa Puntland iyo Somaliland?
Puntland iyo Somaliland meesha way isku dagaaleen saaka, ma garan?
Waa tahay.
Somaliland waxa weeye Puntland adigu aagaas isku haleeleen, xabaduna hadeer ay istaagtay, ma garan?
Waa tahay.
Ciidankii Puntland ee meesha joogay oo xoogaa ahaa, adigu ciidankaas gawaari waa laga gubay, meeshina waa laga qabsaday, ma garan?
Waa tahay. Ciidanka laga qabsaday meesha islamarkaana gawaarida laga gubay waa kuwe?
Ciidanka gawaarida laga gubay waa ciidankii Jimcaale wey oo meesha joogay iyo kuwa xoogaa ka yimid dhankan madaxtooyada Puntland ka yimid oo lagu yiri oo meesha marayay dhabada.
Waa tahay.
De haddana Somaliland baa meesha haysata, ma garan?
Xilli may ahayd ama saacad may ahayd markuu dagaalku bilowday?
Adigu 6dii waxay ahayd, adigu dhowr iyo toban daqiiqo.
Waa tahay. Ciidanka Somaliland ee markaasi deegaanka qabsaday halkay ka yimaadeen oo ay horey ugu sugnaayeen?
Dee saldhigyadooda aaga adigu dee Gambare iyo bay kasoo ruqaansadeen oo macnaha talisada ay kuleeyihiin. Annaguna waxa weye dee deegaankaasaan joognay, haddana aaga iyagaa haysta. Marka waxa weye dee hadda waxbada goosgoos wey, laakiin aagaas hadda kusugan yihiin. Wax kaloo hadda la sheego oo Puntland gurmada ka yima ama waxa weye dee wax difaaco oo dee deegaanka doonaya in difaacaana oo rasmina hadda ilaa lama hayo, ma garan?
Waa tahay. Dagaalku imisuu socday ay Somaliland ku qabsatay Tukaraq?
Adigu dee inta hadda qiyaas ahaan war ka garanaysaa waqtigan aad isoo wacaysid iyo waqtiga aan kuu sheegayo inta udhaxaysa, iyadoo ay saa tahay haddana ciidanka Somaliland si toosa weerarka laga fulin oo waxa weeye informationadiisa ama transparency tooska militariga ma isticmaalo. Macnaha dee ciidanka meesha joogay dee wax yar baa ku filan, wax inta la dagaalanto wax yar. Marka adigu hadda rasmiga oo xaqiiqda waxa weeye ciidankaas weeyaan aaga isagaa qabsaday, isagaana haysta walaa kastankii walaa Tukaraq walaa doodida walaa dhagaxa, aagaas oo dhan macal gudqabooba hadda isagaa haysta. Ka timi gurigadan anagu ilaa hadda ma hayno.
Hadduu dagaal dhaco khasaare ayaa la filan karaa. Ma ka war haysaa khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo dadka rayidka ee deegaanka soo gaaray ama ciidamada isdiriray?
Wax hadda khasaaro rasmi laga sheegi karo waad garan kartaa. Dee dagaal markuu dhaco lagama warrama khasaare, macnaha maxaa dhacay lama oran karo, because dee waxa weeye marka lakala rogmado baa information la bixin karaa. Xaaladana sidaa weye, dee saadan kugu soo gabagabeyn waan ku salaamay.
Ma jiraan haatan wax xiisada colaadeeda oo meesha ka socota ama gurmadyo labada dhinaca soo gaaraya?
Waa la doonaya, maxaa dhaha ciidanka Puntland ilen xuduudaha isagaana waa sheeganaa, waxa weye annaga dowladka waa yidhahaan informationkii rasmiga ah ama military.